إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay mowduucii 10aad ka mid ah mawaadicdii aan uga hadlaynay barnaamijkii akhlaaqda wanaagsan ee laga rabo qof walbo muslima inuu ku tilmaanaado. Waxaan hore ugu soo hadalnay ikhlaaska, xifdu lisaan, alta'ani, alamal, alamaana, altacaawun, altawaaduc, alixsaan, alxilmu. Midka 10aadna wuxuu noqonayaa alxayaa, xishoodka in lala yimaado. Kaana rajulu, nin baa wuxuu ahaa, min alansaari, ansaarta ka tirsan, yucaatibu akhaahu, walaalkiisa u canaananayay, wayaluumuhu, wuxuu ku eedeynayay, calaa shiddati xayaahi. Nin waad xishood badan tahay, waxaad dhib maxaa waxaa xishoodka ka tag, xishoodka dhaaf ayuu leeyahay. Wayadlubu minhu, wuxuu ka dalbanaya, an yuqalila min hada alxayaa, xishoodka inuu yareeyo. Wa mara rasuul lah sal slam, rasuulka baa soo maray, fa samicahumaa, labadii nin oo wada hadlaya oo arkay oo maqlay nabiga calayhi salatu wasalaam. Faqaala, nabigu wuxuu ku dhahay, lirajuli, ninkii walaalkiis ka waaninaya xishoodka, wuxuu yidhi: dachu, daa, fa ina alxayaa'a min aliimaan, xishoodka wuxuu ka mid yahay iimaanka ee daa buu yidhi. Xadiiska Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Maa huwa alxayaa? Xishood horta muxuu yahay? Alxayaa waxa weeyaan huwa an takhjala nafsu, nafta inay ka qajisho, min alcaybi waalkhada, khalad iyo ceeb, shay ceeba nafta inay dhibsato oo ka yaxyaxdo oo ka xishooto weeyaan ayaa xishood la yidhaahdaa. Walxayaau, xishoodkana waa jus-un min aliimaan, waa qeyb iimaanka ka mid eh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: aliimaanu bidcun wa situuna shucba, iimaanka waa dhowr iyo 60 qeybood. Walxayaau, xishoodkana, shucbatu min aliimaan, waa qeyb iimaan ka mid ah. Xishoodka waa dhowr iyo 60 qeybood, dhowr iyo 70 riwaayo kalaa tilmaama. Xishoodkan wuxuu ka mid ah waa shucbatu min aliimaan, waa xadiis Bukhaari Muslim ay soo saareen. Bal iskaba dhaafay, ina alxayaa'a, xishoodka, waliimaana quranaa'a, waa laba xiriirto oo isku xiran weeyaan, wa asdiqaa, oo run saaxiibo ah, laa yaftariqaan, xishood iyo iimaan maba kala tagayaanba. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alxayaau, xishoodka, waliimaanu, iyo iimaanka, quranaau, waa kuwa xidhiiray, jamiican, dhammaan, labadaa waa isla socdaan, maba kala haraanba. Faidaa rufica axaduhuma, midkood haddii la kor yeelo, mid la waayo, rufica alaakharu, kan kalena waa la waynaya. Mid haddii la waayo oo xishoodka la waayo, iimaanka la waynaya. Iimaanka haddii la waayana, xishoodka waa la waynaya. Mar hadda aragtan dad marka aan xishoonaynin, waa dad iimaan aan lahayn oo iimaanka uu ka tagay weeyaan. Xadiiskaas Imaam Xaakim ayaa soo saaray. Khalqul iyo xayaa, xishoodka naftirkeeda ama khuluqul xayaa laa yani akhlaaqda xishoodka laa yamnacu lmuslima min an yaquula xaqa. Micnaheeda xishoo ma ahan ina xaqa aad sheegaynin, wixii xaqa uu Ilaahay ku waafajiye waad sheegaysaa oo aad taqaano garanaysa. Oo yadlubu alcilma, ama cilmi inuu dalbo, aw ya'muru bimacruufi, wanaag uu faro, oo yanhaa can munkar, xumaanta uu reebo. Mawaadicdaas oo dhan xishood ma ku jiro, waa in la fuliyaa. Macnaha qofka muslimka waxaa weeyaan marka uu yani dadka wanaag barahaya ama wanaag uu faraya aan dhaho, iyo markuu wanaag xumaato ka reebaya, iyo markuu cilmi baranayo, iyo markuu yani maaragtay xaqa uu sheegayaba, intaba xigmad iyo edab iyo asluub wanaagsan inuu isticmaala laga doonaya. Qofka muslimka waxaa rabaa cilmiga inuu barto, uusan ka xishoonin cilmiga. Ma garanayo u yahay, wax ma garanayo, wax inaan bartaan rabaa. Dad qaar waxaa laga yaabaa inay da'daan aan joogo ma hadda inaan kitaab qaataan, ilmo yar ag fadhiisanaya. Taasi caqli ma ahan. Waad ag fadhiisanaysaa, maxaa yeelay haddii kale ahaynan midii adduunyadaada ee aakhiradaadii ayaaba cilmigan kaaga xiran. Macnaha xayaa ullahi caza wajal, bal xishoodka Ilahi subxana wa tacala, Ilahay baaba xishoonaya tabaaraka wa tacaala. Min sifaati illahi tabaaraka wa tacala, Ilahay tilmaamihiisa waxaa ka mid ah annahu xayiyun sitiirun, xayiyun mid xishooda inuu yahay, sitiirun haddana qarinaya. Yuxibu sidra, yuxibu alxayaa wasidra, qariska iyo xishoodkana waa jecel yahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xayiyun sitiirun yuxibu alxayaa wasidr. Ina Allaha alla xayiyun waa mid xishoonaya, sitiirun astur badan, asturaya, yuxibu alxayaa xishoodka jecel, wasidra iyo asturka jecel. Rawaa Abu Daawuud, Nasaa-i, Nasaa-i baa soo saaray. Marka Ilaahay baaba saas aba oo tilmaanta Ilahay waxaa ka mid ah xayiyun sitiirun. Adina waxaa la rabaa inaad noqotid qof xishood leh, yani ceebtana qaranaya inaad noqotid baa lagaa doonaya. Xayaau rasuuli sala allahu alay slam, nabiga xishoodkiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ashadda annaasi xayaa'an, aad buu u xishood banaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa kaana wuxuu ahaa idaa karihahu shay-an, shay hadduu nacbo ou kahsado, dhibsada, Carafahu saxaabatu fii wajhi. Saxaabadu waxay leeyihiin hadduu sheygaa u dhibso nabiga alayh salam, wejigiisaan ka dareemayni inuu yani xoogaa uu wejiga kaduudayaan ka dareemayni. Wa kaana idaa balagahu an axadi min asaxaaba min almuslimiin, haddii soo gaarto warbixin muslimiinta qaarkood maa yakrahu, wuxuu neceb yahay, lam yuwajih ilkalaama. Qof baa war looga sheegay, leeyahay qofkii hebel ahaa ayaa waxaan sameeyey. Toos intuu u weeraro qofkii ma aadaynin. Muxuu dhihi jiray marka? Hebel maxaa waxaas u sameeyey, hebel maxaa saa u yeelay, ma dhihaynin. Wuxuu dhihi jiray: maa baalu aqwaamin yasnacuuna kada. War dad maxay yihiin waxaa samaynaya? Yani dadkan waxaa samaynaya oo caqliga caqli xumadaas ku dhacday waa dad noocee ah, ayuu leeyahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, duuna an yadkura isma axadin, asoo magacna aan sheegaynin, xataa laa yufdixu, soon u fadeexaynin. Rasuulkana ma ahayn calayhi salatu wasalaam faaxishan, mid fuxsha la yimaado, walaa mutafaxishan, mid afxumo raadiye, walaa sakhaaban fi laswaaqi, mid suuq ku buuqo, suuqa ku qayqayliyo oo suuqyo ku sheekeeya, fadhi ku dirar. Micnahe markaan soo koobno, rasuulka calayhi salatu wasalaam fadhi ku dirada meelaha lala joogaayay kama qeybgeli jirin, waa salawatullahi wasalaamu caleyh. Anwaacu alxayaa, xishoodka imise uu qeybsamhaya? Alxayaau lahu anwaacun kathiira, xishoodka noocyo badan buu leeyahay. Minha waxaa ka mid ah alxayaau min Allah, ilahi inaad ka xishooto subxana wa tacaala. Qofka muslimka ah yata'adabu maca Allahi subxaana wa tacaala, ilahay maciisu ka edab qaadanaya, wayastaxyii minhu, waana ka yani ka xishoonaya. Fayashkuru nicmat Allaahi, nicmada ilahay waa ka abaalmar, waa ka mahadnaqaya. Nicmada ilahay uu ku siiyey waad ka mahad celinaysaa, inaad ka mahad celinaysa laga rabaa. Walaa yunkiru ixsaana Allahi wa fadlahu caleyh, wanaaggii ixsaankii iyo rabbi u sameyna ma inkirayo. Macnaha ma arrin yani qof muslim in inkirana sax ma ahan. Qalbigiisa waxaa ka buuxsamay cabsi iyo heybad ilahay uu ka heybeysanaya subxana wa tacaala. Naftiisa waxaa ka buuxsamay waqaar iyo deganaan iyo weynin ilahay weyninaya subxaana wa tacaala. Macaasi lama jahrahaya, waxyaabaha xunxun oo liitana ma samaynaya. Maxaa dhacay? Wuxuu ogyahay Allah subxana wa tacaala inuu daalacanayo oo maqlayo oona arkaya. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi asoo ka sheekeynaya qowl macaasida sameynaya oo aan xishoonin, wuxuu yidhi: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Yastakfuuna min annaasi, dadka iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allahi, ilahay iskama xisho ma dad ilahay iskama qarin kartid. Marka ilahay subxana wa taala ma qarin kartid. Qofka muslimka ah yastaxyi min rabbihi, rabbigii wuu ka xishoonayaa. Idaa facala demban, dembi hadduu sameeyo oo macsiyatan, macsiya uu sameeya, fainahu yukhajilu, waa ka qajilaya min Allahi alxay khajalan shadiidan, aad buu u yaxyaxayaa. Wayacuudu sariican, qalad markuu ka dhacaba isla marka horeba usoo laaban, rabbigiisa usoo laabanaya, asoo cafi iyo dembi dhaaf weydiisanaya rabbi subxana wa tacaala. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, si dhaba ilahay ugu xishoodo, si dhab ah ilahay ugu xishoodo buu nabi yidhi. Faqaaluu waxay: yaa rasuul Allah, inaa nastaxyi, waan xishoonnaa, walxamdu lilah, mahadsan, anagoo xishoonay ilahay waa ka xishoonayna. Qaala nabi wuxuu yidhi: laysa daaka, kaa u malayseen ma ahan, walaakina alistixyaa, xishoodka waxa weeyaan oo min Allah alla laga xishoodo, xaqa alxayaa waxa weeyaan an taxfada ara'sa, madaxaada inaad ilaaliso waa ay xifdiso, iyo ma waca, wuxuu weliyey, wamaa waca, madax maxaa ku yaala? Dhegihii baa ku yaala, indhihii baa ku yaala, sankii wax lagu urina baa ku yaala, afkii baa ku yaala, carabkii, madaxii waxaan ku xiran yihiin soo mahan. Madaxa iyo waxa ku hareereysan inaad ilaaliso macnaha. Walbadna, caloosh iyo wamaa xawa, caloosh iyo wixii ku jira uur ku jirto dhan inaad ilaalisa lagala rabaa, ood xaaraanta ka ilaaliso. Waltadukir almowt, geerida inaad xusuusnaato, walbila, inaad baaliyoobaysid, inay geeri ku imaanayso maalin un ay yani maanta saacaddaas soo dhammaanaysid oo aad macnaha lafa burburi aad noqonaysidna inaad ogaatid waan. Waman araada alaakhirata, aakhira qofkii doono, taraka, wuxuu ka tagaa buu nabiga leeyahay, ziinata alxayaati dunya, nolosha adduunya quruxdeeda. Faman facala daalika, saa ninkii sameeya, faqad istaxyaa min Allah, alla wuu ka xishooday, xaqa alxayaa, xishood dhab ah buu oo ilahay si dhab uga cad. Xadiiskaas Tirmidi iyo Imaam Axmed ayaa soo saaray. Alxayaau min arasuuli sal slam, rasuulka in laga xishooda la rabaa. Qofka muslimka nebigiisa waa ka xishoonaya, oo isaga ugu xishoonaya sunnadiisu laazimhaya, wixii nabiga la yimid oo tacaaliim diini ahna wuu qaadanaya, wuuna ku dhegayaa, mana dayacaya. Marka arrintaas waxa weye waa xishood. Yani Nabi Maxamed alay slam sunnadiisa inaad barato ood ku dhaqanto ood ku dheganaato ood ku noolaato oo aad ku dhimato ayaa ah arrin fiican. Alxayaau min annaas, dadka inaad ka xishootaa laga rabaa, dadka nafkooda iska ilaali, inaad ka xishootaa lagaa doonaya. Qofka muslimka dadka waa ka xishoonaya, oo macnaheeda waxa weeyaan inuusan xaqooda ku gaboodfalaynin. Wixii ayagu xaq ku leeyihiin oo waa u waajibay ayaga si ay ku leeyihiin waa gudanaya. Macruufka iyo wanaag ay u sameeyenana wuu u qiraya, ma inkaraya, ma diidaya, mana kula hadlaya wax xun, mana yani maaragtay cawradiisa hortooda kuma feydaya. Nin baa ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allah, rasuulka ale, cawratunaa, cawradanaga, cawraatunaa, cawradanaga, maa na'tii minha wamaa nadar, maxaan la imaanaa, maxaana ka tagnaa, maxaan la imaanaa, maxaana ka tagnaa? Faqaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi: ixfad cawrataka, cawradaada ilaali bar ama xifdi, ilaa min zawjatika, xaaskaada mooyaane, Aw maa malakat aymiinuka, cawradaada ka ilaasho xaaskaada iyo addoonta adigu leedahay mooyaane. Faqaala wuxuu dhahay ninka: yaa rasuul Allah, idaa kaana alqowmu, ragga hadday hadda qowm hadda ragow ka wadaa, idaa kaana alqowmu qolada hadday yihiin bacduhum fii bacdin, yacni rag un hadday yihiin ka waran? Faqaala sala allahu alay slam, ilahi wuxuu yidhi: in istadacta, haddaad awoodda, anlaa yarayannaha, inuusan arkin, axadun qof cawradaada, falaa yarayannaha, yuusan arkin qof. Haddaad awooddo cawradaada inuusan arkin qof, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahadee, yaa ha arkin. Dumarkan waxaa loogaa midda ada xaaska kuwa bes baa lagu ogolyahay. Qaala wuxuu dhahay ninka: yaa rasuul Allah, idaa kaana axadunaa khaaliyan, haddii qofka cidlo joogo oo cidna uu la jirina, curiis banaam iska dhigi karo. Faqaala nabiyu sal slam, ilah wuxuu yidhi: faallaahu, ilaahay baa axaqu mudan an yustaxyaa minhu, in laga xishoodo, min annaasi, dadka asaa ka mudan. Ilaahay ka xishoo. Xadiiska Abi Daawud ayaa soo saaray. Marka inaa xishood dhab ala timaa la rabaa, aad ka xishooto Allah subxaana watacaala, dadkana aad ka xishootid, cawradaada aadan yani maaragtay banaanka keenin, rasuulkana aad ka xishooto, sunnadiisa ku dhaqanto baa laga rabaa. Min xayaa lmuslim waxaa kamid an yaquda basarahu can alxaraami, inuu ka celiyo indhihiisa waxyaabahan laga xarimay iyo madar kasta oo dhib u keenaya, oo waxa yani carada in wixii in yani madar kasta uu keeni kara in yani qadul basar uu ku dhaca. Xishoodka inuu la yimaada la doonaya. Xayaa xishoodka waxaa kamid ah qofka inuu laazima yani maaragtay wixii Rabbi subxana watacaala oo faray, wixii Ilaahay subxana watacaala oo ka reebayna oo ka haro inta tabartiisa ah. Gaar ahaan dumarka oo kale waxaa laga doonaya gabadha muslimadda ah inay dharkeeda wanaagsan, dharka jirkeeda asturaya ee qarinaya inay isticmaasho, ee inay jirkeeda wax muujinaya aynay isticmaalin, oo Ilaahay ka baqda subxana watacaala. Xishoodkan ciwaan oo u ahaado. Waxaa la yidhahdaa gabadha waxaa daa'iman ay gabdhaha hadalka la dhaha waxaa weeyaan: ziinatii dowman xayaa'i waxtishaamii ra'su maali. Ziinatii, aniga quruxdeyda, dowman had iyo jeer, xayaa'i waa xishoodkayga, waxtishaamii xushmadeydana, ra'su maali waa ra'sumaalka aniga aan ahaayo oo aan aniga isticmaalaya weeyaan. Ayib, xayaau lmu'min, qofka muminka xishoodkiisa, yajcaluhu wuxuu ka yeelayaa laa yacrifu alkalaam alfaaxisha, hadal xunba inuusan aqoonin, hadal fiican mooye hadal xunba lama imaanayo, wala tasarufaat albadaniya badii'a, yani tasaruf xunoo liitana lama imaanayo, wala alghilda ad adeeg lama imaanayo, wala aljafaa qallafsanaan. Id maxaa yeelay ina haadihi min sifaati ahli naar, ciyaadan billah. Dadka hadalka xun la imaado oo afkooda aan waxba afkooda xishoonaynin, wax raba iska sheegaan, gaar ahaan waqti xadarka aan joogna fitna aad u socoto, social media qeybihiisa kala duwan, dadkii in hadlaan un bayba naf u arkeen. Markaasaa wax afkaada soo mari karin oo dhegtaada maqli karin oo inaan ku fikir xataa qof muslim aan laga doonaynin ayaa markaa lagu dhawaaqahaya, iyadoo aan waxba laga xishoonaynin, oo waxaas in la isku qorayo oo la isku xiqaabayo oo la isku xisaabinayna aan bay ka dhaadhacsaneen. Marka dadka social media isticmaalaya, Ilahay ka baqeen subxana wa tacaala. Wixii wanaag isticmaal, wixii xumaatana iska ilaali. Weliba wanaagga aad isticmaalaysid meel badan buu ku faafaya, oo dad badan baa laga yaabaa inay ku faa'iidaystaan ama ay ka faa'iidaystaan wanaagga aad sheegtay. Laakiin xumaatada aad sheegaysid ee xishood darrada aad xishood waysay, yani maaragta wax xun aad ku hadasho, wax laga yaqyaqsada aad ku hadashaay, waxa waana ku badanahoo dad badan baa daawanaya. Dadkaas ku daawaday, dadka waxay oranayaan views baan raadinay ama dad daawadaan raadinayna leeyihiin. Yani haddii dadka munkar hadduu ku bato, maxuu ku faa'iiday adig? Milyana i daawatay iyo 2 milyan i daawatay iyo 100,000 i daawatay, in ka badan i daawatay, oo wax khayrna aan lagaa daawanaynin, khasaare mooyaane maxaa kaloo faa'iida? Khasaare dunya wal aakhiratu. Maalinta dhimatana waxaas waa sii soconayaan xumaatadii. Adoo qabriga ku jiro ayaa wixii xumaatada alla isticmaalaya. Taasi marka waxay keenaysa hadhow inaad qoomamo iyo shalayto. Haddaad jaanis haysaa, afkaada waxa ka soo baxaya hubi, xumaata hadday yihiinan ka joog, haddii wanaag yihiinan ku hadal. Waa muhiim arrintaas, muhiim weeyaan qofka muslimka. Marka waxaa nabiga leeyahay alayhi salaam: alxayaau min aliimaan, xishoodka iimaanku uu ka mid yahay. Waliimaanu fi ljanna, iimaankana jannada buu qofka geeyaa. Walbadaa'u afxumidana min aljafaa'i qallafsanaan, badaa afxuma, waljafaau qallafsanaantana fi naari, ciyaadan billah. Waa labadaas mid un baana. Dadka hadlaya oo media ka hadlaya ama social media qeybis kala duwan ka hadlaya, waa labadaas mid un weyn. Qof ku hadlay wax fiican oo iimaan iyo maxaan ku rahdaa iyo xishood iyo ku jirto, qofkaas asiga waxaa leeyahay jannada baad helaysaa insha Allah. Qof afka tahanima raadinaya oo wax xun ku hadlahaya, asigana aan xishoonaynin, qofkaas asigana jafaa baa ku jirto, naartan khatar buu u yahay. Fadlu xayaa, qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay xishoodka fadliga uu leeyahay. Xishoodka, walaalayaal, wuxuu leeyahay manzilatun cadiima cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Fahuwa yadcuu alla wuxuu ugu fahuwa xishoodka yadcu linsaana, insaanka wuxuu ugu yeerayaa ilaa ficli alkhayr, wanaag inuu sameeyo, waysrifu can shari, xumaatadana waa ka leexinaya. Min hunaa saan ayaa kaana alxayaau kulluhu khayr wa barak, dhammaantiis wuxuu noqday khayr iyo baraka buu noqday, mid saaxiibkiis anfacay buu. Nabigana arrintaas tilmaamay subxaanahu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Muxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayrin. Xishoodka Wax kale lama yimaado ilaa khayr mooyaane. Xishoodka wuxuu keenaa khayr. Waa xadiis Bukhaari Muslim ay soo saareen. Xadiiskii Muslim wuxuu ahaa: alxayaau kulluhu khayr, xishoodka dhammaantiis waa khayr. Qofka muslimka waa inuu xishoodka ka dhigaa naftiisa, akhlaaqda, yani si yani maaragtay ou bara naftiisa, akhlaaqdiisa ay mid xishood ku jiro oo tahay, si raalli ahaanshada Ilahay u helo subxana wa tacaala. Shaacir baa wuxuu yidhi: xayaauka faxfadhu wacalayka wainamaa yadulu calaa ficli lkariimi xayaauhu. Xayaauka, xishoodkaada, faxfidhu calayka, ilaasha buu yidhi, wainamaa yadulu, waxaa tusiya, calaa ficli alkariimi, kariimka samayntiisa, yani qofka wanaagsan wuxuu samaynaya waxaa tusinaya xayaahu, xishoodkiisa. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu yidhi: idaa lam takhsha, haddaadan ka cabsanin, caaqibata layaali, habeenada cirbahooda, walam tastaxyi, aadan xishoonin, fasnac maa tashaau, waxaa doontana samey buu yidhi. Falaa wallaahi, ilaah baan ku dhaartay, maa fi lcayshin khayrun, nolosha faa'iida kuguma jirto, wala dunya, adduunya faa'iida kuguma jirto, idaa dahaba alxayaa, xishood hadduuba tagaba, yani nolol adduunyana ma taala, ti aakharana waxma lagama helayo, ti adduunkana waa ka fasahaaday. Marka waxaa rabaa in xishoodka aan ku dadaalna, akhlaaq fiican aan ka dhigana. Mawduuciina ku saabsana xishoodka ee 10aad inta ayaan ku joojinaynaa. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.